Salmariyaan uu caynaya marka xal haddii loo dhiidhiibo, wallaahi bilaa ninkaas aniga kuleyto waxaan leeyahay laandheeraa taa inaad dir.
Yaa Salmaranaya anacay kaasa?
Abra maad arkin videoga?
Ma gabdhacaayo bilaabay?
Gabdhacay olbu gabdhacayga wuu yaqaanay laakiin.
Luuq canjeerada laisku dila xalay, ma fahanta?
See wax u dhaceen?
Niyow, xarash hore ay isku haayaan. Oo ninkan magaalada Muqdisho bistoolu ku watay, qaabka uu watayna ma cadday karo inay u sharciyeysneed inuu qof u dhiibay, sababta nin shacaba waa. Askariga wata Waa kaa qaada askariga wata.
Waa idin salaamay. Isho Cabdi iyo waa idin salaamay Cabdalla.
Waa kaa qaada askariga dowladda ee qori u sharciyeysa, xataa qori qofkuma taagi karo. Wuu ku baryaa. Niyow, ninkan luuqa canjeerada isku arkeen, xarash hore ka dhexeeyey, waa la isfiirshay. Kabacdii gacanta bistoolo ninkan ku taagay. Hadda nin hoostaada kaaga jira bistoolo gacanta kula taagay, ma sugaysaa?
May.
Hore uga boodaniyo.
Rukub.
Bistoolada qofka hadaa hoosta ugu jirta Soomaalida ma kasaan, waa la wada leeyahay, maogta? Wuu ku booday, ilkahooda ka daadsanay, wuu dilay, waa isdilay, wuu dilay. Kabacdi bistooladu ka qaaday, waa la xiray. Dad caana la wacday, wuu wacday ninkan odayga. Kabacdi dadka caanka xataa waa laga diiday, la waa bariistaa la subaxii. Alxaasil waa la dhameeyey, waa la soo daayay.
Had saak waa la soo daayay?
Ah.
Laakiin garaafooyina wejigiis ku yaal.
Ha, laba qof hadday isdagaashay garaaf way imaanaysaa, soo maha?
Bistooladda isagoo gacantiisa ku haya ma lagala baxay?
Maxaa haa.
Ha ilaaha, yaa udurxiinka awal bax bistoolad u dhiibay, bistoolad bashaqa kuma lahaane. Halka qof oo udurxiin oo bistoolad qaato wuxuu ahay moorkan oo aqaay.
Horta niyow fiiri. Kashiita, kashiita, horta waxaa ogaataa nin ragaa tahay, waxaa geysatid 10 sana hadday ka soo wareegato waa lagugu dakanaynaa, ma ogta?
Sax.
Soo ma ogid?
Aadoo weyn.
Waxa cay jirtay kaa waalid ka caysay, kaa walaashiis ka caysay, kaa qabiil ka caysay. Xarashka lagu hayana dadka dad ka caya ma sahlaniyo, wayga gambad wax ka fulaysa malaha. An dad badanaa arkay. Ma fahant? Anaa laandheera iyo anaa balaayo ee ma jirto. Haddaad dakana qabtid hooska xataa waa ka dadaysaa. Shuusha way ogtahay.
Odaga marka Ramlow hadda kahor wax ka sheega miya?
Xarashkaasa isku haysteenniyo.
Okay, ayadoon la is arkinaa marka meel oo macquula la iskaga hor yimid.
Haa, meel macquul oo laisku dili karo, ma fahanta?
Lagu kala xaaji qaadan karo.
Cabdallah, wiilkan waa istaqaaniin soo maaha ninka dilay?
Shushu, warka isii, warka isii. Farqada gal.
Ina adeer qaad, alxamdulilah.
Hazama.
Haa.
Labadooda aqaana way sameeyeen, laakiin xogta oo runta kaa looya soo maa?
Haa, may inaadeer xasaamka waxaa ku tira aad iyo aad u mahadsantaha dhe inaadeer. Shushu Cabdi gabadheer aa kuusoo mahad celinaysa. Nin gabar caaya haddii gowsaha laga soo daadiyo waa u hambalyeynaya ninkii ka daadiyey.
Wallaahi aan ku dhahay qof kushkushita boys ada xataa waa dhiiqaysta markaa imaanaysa, waa inaan 100 staff kala samaystaa. Abga.
Aniga?
Ha, abgaalahay landheera ma jirtaniyo.
Ma aniga?
Waa lagu cunaa niyo qofka.
Anuu nin reer Xarardheere oo reer Muduga ah.
Niman iscaayeen mise gabar ay iscaayeen?
An reer Muduga ah.
Ina adeer, gabar nin caaya gob maahan. Aan warka runtiisaan aqaan moogta. Nin ragaa tahay, nimankaa ragaa la caytan. Gabar cid kastay tahay, qabiil kastay tahay, gabar waxbaa ka sheegin.
Dhegeysee.
Laga bilaabo maanta gabar waa kaa xaaraansanta niyo qowl haddaad leedahay.
Waa ma sax.
Gabar yaroo xaamila waxay ka samaysay aysan jirin xitee.
Kan odagaa iyo ninkaana meela waxaa la iskaga hor yimid luuq canjeerada la yidhaahdo.
Niyo anaa kuu sheegay niyo, waan kuu sheegay.
Waa Cabdallah kugu warramay.
Xayaad Saleex ninkii yaqaanaa yaqaana Taleex, Xayaad Market luuqaysa, luuqa kasii xiga shishe, luuq canjeere oo iskool private ku yaalo oo habeenkii ilaa iyo waagi ka baryayay salaada subax canjeere iyo malawax iyo beer iyo bariis iyo hilib adduuna lagu kariyaa. Alaabta waa taqaana hindida, waxaa waaye maqaayad iska faqiiraad, ma fahanta, oo laamiga iskaga taalo oo day and night maba la xiraaba, ma fahanta. Bartaasaa lasku qabtay oo dhalinyarada habeenkii markay soo qaqayliso, soo baashaasho luuqa, markiina bartaas kugu timaad, bartaasaa lasku helay. Marka rag xarash isku hayay oo dakane iyo arrimo family iyo waxaas waa, ma fahanta? Hadda luuqayaa lasku arkay raggii markay indhaha isku dhaceen oo labada indhoo isku dhacay, wuu jabro bistoolo la soo orday, bistooladiisaa laga xoogay, ma fahantay?
Jabana wuxuu la soo baxay baaskoolada saa laga qaaday miya?
Haa.
Yaa ka qaaday wiilkan Cisaam?
Haa.
Haye.
Waana la dilay, ma fahantay?
Jabraa la dilay?
Haa.
Baaskoolad asigoo wata intii loo yimi baaskooladii laga qaatay la dilay?
Haa.
Waxaan weliga maqla mahaye.
Ma fahanta? Saasuu dhacay kabacdii askar ordayso.
Marka Adiga se ku ogaatay? Adiga se ku ogaatay, saaxib?
Askar ordayso waxaan kaamara ku duubaya, dhegeys, waa xogaale. Aniga ha iga dhigan qof wax u hiilinaya. Askar ordaysa kusoo duldhacda meesha.
Cabdallo.
Sugaan dhamaystay adiga.
Haye.
Askar ordaysa oo bajaaj wadato habeena socota kusoo duldhacday, bistooladiyaa lagu qabsaday. Waxaa lahay bistoolada keen, ma keenayo. Saldhiggaa lagee, waa la xiray, ma fahanta?
Labadoodii?
Qalabkaasoo galay.
Labadoodii?
Haa.
Si walba xataa kan kale geesi u yahay, u maleemaayo inuu mataqaanaa u dhowaanaya, waayo baaskoolada iyo markay noqoto xataa midida waxaa dangerous ah waa baaskoolada mugta, waayo waa ridee, laakiin midida dagaal waa samayn kartaa. Soo qof midi wata xataa waxaan aaminsanahay in laga cararayo. Marka Cabdalle waa nin saaxiibkay dee Habar Gidir ah, ninkan kalena waa Habar Gidir. Marka waxaan u fahmay in uu qabiilka uu qaaday. Marka Cabdallow saaxib, tan anoo xanuunsan qaadan maaye, sheeg kale ii sheeg saaxib, mid kale ii sheeg, Cabdallow.
Horta niyow, ragga isdil aniga adiga maaha, waa laba nin oo isdishay, ma fahanta? Aniga wixii u dhaceena aamusay, aamus waa hadlaysaa oo aamus.
Muudan galaa, muudan galaa, hay saaxib.
Ragga isdilay aniga adiga maaha, waa rag eeg wax iska sheegay oo isgacan saaray. Meeshana magaalo waaye oo meel duur cidle oo qofna joogi maaha. Wax walboo dhacay, irid walba kamera ku xiran. Waxaa jirta wixii dhaca la arki jirinba. Irid kasta, laami kasta, laamigaanu ka bax, luuqaanu ka bax, intuu ka soo bax kamera taala, ma fahamta? Wax qarsoon maaha. Haddaa small army wax ka kasaysidna, xabadda iyo bistooladda, xabadda daran, xabadda intay kugu dhacday kaa dhex baxaysaa, laakiin mididaa daran oo qofna wax lagula qabsan karin oo danger oo dhaawaceedna khatariya. Kow, waxaa dhahda Cabdale qabyaalad. Niyo magaalada Muqdisho caasimada, qof walboo bini aadana iskale, cid walbaa ku raaxaysan karta, cid walbaa ku dekey karta, cid bini aadan laga xiga ma jirto, ma fahanta? Wixii dhacaana ani ka sheekeeyey oo sida ay u tahay waana la ogaan doonaa. Haddaa ani been sheego, beenay noqon doontaa. Haddaan run sheegana, runay noqon doontaa. Qabiil haddaan raba, iyadoo maliimaad lagu qalqaadanayo, meesha lagu kala booteynayo, anaa balaayay, anaa khatar eh, anaa inta eh, oo qofna wax ku qaban oo lacag shaqsi lacag ku aruursanayo, koombo u taalo baabartaas ka istaaga, ma fahanti? Iyadoo jawaano lacag lagu kala qaadanayo, anaa laandheere, anaa balaayay, aan halkaas ka istaaganayo, laba ninoo dhalinyaro ah oo wada aqaano bartaas ah in bistoolada laga qaatay. Qof walba waa wareysan kartaa, waa baari kartaa. Meesha haddii lagu dhuuso magaalo waayo, horaa laga ogaanaa wixii dhacaan ka sheegay. Anna azaankii waxa dila mihi, kan la dilina mihi, laakiin xogtii wax ka dhacay meeshaasaan ka sheegay.
Cabdallow, Muqdisho horta qof kasta ma leh. Muqdisho ninka qolkiisa aan martida u nahaa iska leh, unakaa iskale. Ninka dadkaas dhahaa Muqdisho anigu aaminsana inay leeyihiin. Adigu kaar hawiinima xaqunin saaxiib, ma fahanti? Muqdisho dadka unakaa leh ee Abgaalkan aaminsanahay dee xoogaa, maadaama iyaguna mataqaanaa dadkii loogu yimi yihiin, gudoomiyaha gobolka Banaadir yihiin, madaxweynihii yihiin. Anagoo mataqaanaa ka hadlaya af Daarood baan aaminsanahay dee dadka ugu badan waa iyaga saaxiib. Midaa baa horta taa iska sax. Habargidir baa tahay, Dhuusa Mareeb iyo Cadaadaad ka imaatay, malihid Muqdisho martibaad ka tahay. Aniga iyo adigu waa u simannahay, midaa ogow. Feeruhu intaa leegyihiinoo xoogga weyn oo mataqaanaa Nairobi jooga, boodhigaare Nairobi iskaga wata, aanan nixinba baa cunugaas mataqaanaa intuu u tegey Muqdisho busaas ku sameeyey. Hadalka Cabdallow saaxiib toos waa bareertay. Qabiil baa ku wada, ha kala labaynin baraada. Maxaad beenta u sheegaysaa baraada? Dagaal maadan joogin, wax dhacay maadan maqlin. Caddayn haddaan ku dhaho ishid fideoga asigoo Jabra laga qaadayo baaskoolada uu watay, ninkaasna intuu ka qaaday baaskooladii aawo. Marka baaskoolada Jabra waaba laga qaada, muu ku dhufto hadduu run sheegayo? Markaan arki lahaa Jabra xabad lagu dhufto lug, waaba dhaawac, waaba aamini lahaaba. Jabrana waa miyir qabaa, waa nabad qabaa. Berrina asiga boodboodayo leef soo geli doonaa, adna markhaati aan ka ahay, adna markhaati ka tahay, ma fahanti? Marka waxaan waan laabanaysaa hadalka, waxaan kusoo gabagabeynayaa hal su'aalaan ku weydiinayaa, iga jawaab. Halkaas su'aal iga jawaab. Ma maqasha Cabdilburni? Hal su'aalaan ku weydiinayaa. Kasoo Maxamuudka Cabdilburni, ma maqashaa?
Beenaysaana
Ha, may su-aalaan ku weydiina, may hadal de ma jirto.
Ku soco, ku soco, ku soco.
Wiilkan halkaa saaran Bilaa Bulshaawi Muqdisho intuu uu tago gurigiisa, Bilaa Bulshaawi oo baaskoolad wata, intuu baaskoolada Bilaa Bulshaawi ka qaado ma dili karaa? Ma aaminsan tahay fariintaas? Iga jawaabal adiga. Su'aashaydu waxay tahay, wiilka aad tiri jabrigu intuu dilo feer la dhacay uu baaskoolada ka qaaday, Bilaa Bulshaawi intuu u tago uu baaskoolad uu Bilaa Bulshaawi leeyahay uu ka qaado, uu Bilaa Bulshaawi dilo, ma aaminsan tahay saas oo kale sidii jabare oo kale? Waana ka bax hadalka. Su-aasha iga jawaab.
Horta waxaa dhahday masawirkaa labada xaba fiiri. Ana ragga ma fiirsho, gabdhaha sawiradoodan fiirsadaa. Taas waa mid oo aniga gabadha aan fiirsana waa midaan la baxay, waa qodob. Midda kale waxaan kuu sheegaa, laban qof hadday isqabato, iyada ninka la hormara ayaa iskale. Iska dhaafay bistoolo nin hoosta kaaga jiro oo maanta hoosta adi hoosta kaaga jiro, bistoolad iska dhaaf, wuxuu haystaa lagula dhigi karaa.